Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Khilaaf ka taagan in kulamada labada gole ee baarlamaanka ay si wadajir ah u furmaan iyo guddiga joogtada ee golaha shacabka oo hadda uu socdo kulan ay arrintaasi kaga hadlayaan.
Madaxweyne Lafta Gareen oo saraakiisha ciidamada ee ku sugan Xudur amray inay si deg dega go'doonka uga qaadaan magaaladaas kadib booqasho goordhow uu ku gaaray magaaladaas.
Puntland oo shaacisay magacyada mas'uuliyiin hore oo ay sheegtay in ay qalqalgelin ka wadaan deegaanadaas.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo oo ku qabtay ama qabtay dad iyagoo iska dhigaya Al-Shabaab lacaga ka qaata ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka.
Koonfur Galbeed oo beenisay in ay is-hortaagtay wadahadallo dhex mara dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada.
Maamulka degmada Xudur oo sheegay in saraakiil Al-Shabaaba lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaaladaas.
Dowladaha Turkiga iyo Mareykanka oo isku raacay in la xoojiyo dowladda Liibiya.
Iyo Kuurida Waqooyi oo jaraysa isgaarsiinta Kuurida Koonfureed.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 9-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Burhaan Diine ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya, khilaaf ayaa ka taagan in kulamada labada gole ee baarlamaanka ay si wadajira u qabsoomaan, iyadoo guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo hadda uu kulan uga socdo magaalada Muqdisho arrintaasna ay uga hadlayaan. Iyadoo sabtigii lasoo dhaafay si rasmi ugu furmay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaa soo baxaya ismarwaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal oo ay noqdaan kuwo si wadajira u qabsooma wixii hadda ka dambeeya. Ismarwaagan ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka ee labada aqal ee loo xilsaaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka inay wadajir labada aqal ama si wadajira labada aqal loo horkeeno. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in guddoonka aqalka sare uu dalbanayo in kulamadiisa gaar noqdaan sida horey sharcigu u ahaa, islamarkaana warbixinta guddiga wadajirka ee xeerka doorashooyinka gaarkiisa loo horkeeno. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa hadda xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin kulamo ay arrintaasi ay kaga hadlayaan. Wixii kusoo koro dhegeystayaal wararkeenna iyo barnaamijyadana soo socda aad ku maqli doontaan ama boggeena internetka radiokulmiye.net, halkaas ayaan ku qori doonaa ee isha ku haya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saraakiisha ciidamada ee ku sugan Xudur waxa uu amray in ay si deg deg ah go'doonka ay uga qaadaan magaaladaas kadib booqasho uu goordhow ku tagay Xudur. Waxaan ka wareysanay wariyaheena Ibraahim Maxamed Kheyre.
Waad mahadsan tahay. Waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool saaka soo gaaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo wafdi wasiire iyo xildhibaano dowladda ka socda. Waana usoo gaareen sheegeen inay safarkooda uu ku bartamo sida uu madaxweynaha uu sheegay maxkamadda gobolka Bakool xarunta laga dhisay oo dadka degmada Xudur ay ku dhisteen si silqaana si uu daafuro iyo shirarka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyeed xilligii uu magaalada Xudur booqasho uu ku imaanayay uu dhisay, uu ballan qaaday inuu dhisayana uu dhisitaankeeda uu idlaaday, daafurkooda uu imaaday sida uu sheegay, iyo dhiirigelinta ciidamada howga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo guutada sagaalaad ee gobolka Bakool oo howlgallo beryahan ka waday dagaalka Abul sida uu u dhiirigelin lahaa sida uu sheegay madaxweynaha. Waana madaxweynaha uu sheegay sidoo kale inuu bogaadinayo hab u socodka iyo horumarka oo ay gaareen ciidanka guutada sagaalaad, waxaana uu ku dheeraaday.
Marka madaxweynuhu ma ka hadlay arrintan go'doonka ee magaalada ku jirto iyo sidii looga qaadi lahaa?
Waxa uu ka hadlay hanaanka ciidanka hawga dalka Soomaaliyeed ku sugan guutada sagaalaad in ay gaadiid la'aan yihiin dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigana uu sheegay sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha inuu kala hadlay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka hogga, kuna amray in ay waajib dastuuriya saaran in uu yahayna u sheegay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo gaaraan gaadiidna ay la soo gaaraan Daawada ay la soo gaaraan. Waxaana uu arka ku adkeeyay in ciidankii dagaalkaas ka qayb qaatay hawaayadoodii la gaarsiiyey magaalada Baydhabo iyo magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoo la rabay uu yidhi in magaalada Xudur gudaheeda lagu daaweeyo, iyadoo isbitaalka degmada Xudurna wax daawo aan laga helin. Waxaana uu sheegay in howlgalada ay sii socon doonaan. Istaraatiijiyada kala duwan la qaban doono uu sheegay waxaa ka mid ah deegaanka Morgaday, Garasweyne iyo degmada Rabdhuure iyo Tiyeeglow laga horeeyi doono, sida uu sheegay. Ciidamadana ay sii socon doonaan. La rabin in ciidamada AMISOM ay garab istaagaan, keliya la rabo inay gaadiid ay ku dagaalamaan ay ka codsanayaan dowladda federaalka. Waxaana uu ciidanka amray in ay howlgallo joogta ay sameeyaan, talisyo wareega ay ka samaystaan deegaanada dhow dhow shabaabka oo ay joogaan.
Codkaas aad maqlaysaana waa waraysi aanu ka qaadnay waryaheena Ibraahim Maxamed Kheyre oo jooga magaalada Xudur. Iminkana Gaalkacyo aan eegno. Ciidamada amniga ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ku qabteen dad iyagoo iska dhigaya Al-Shabaab lacaga baada ka qaata ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas. Hadalkan waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay beegsiga Al-Shabaab ay ku hayaan guddoomiyaasha maamulada degmooyinka ama gobolada ee Puntland. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, mar ula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo hadal qaaday sababaha ay Al-Shabaab u dilaan guddoomiyaasha gobolada Puntland. Waxa uuna ku tilmaamay arrintaasi in Al-Shabaabku ay aaminsan yihiin in guddoomiyaasha ay yihiin kuwa xambaara fikirka dowladnimo, sidaa darteedna ay u beegsanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab dilka ay ku hayaan guddoomiyaasha gobolada ay tahay mid ay ku mooraal jebinayaan shacabka reer Puntland si ay u baqaan, waa siduu hadalka u dhigay.
Ayaga waxay la tahay guddoomiyaasha goboladu waxay ka mid yihiin kuwa xambaara, maxaa la yidhaha, matala siyaasadda iyo dowladnimada oo gobollada ka hirgeliya. Marka waxay la tahay inay madaxa dadka ay ka galaan si dadku ay u cabsi ay u geliyaan oo u dareemaan, inta ka hoosaysana inay baqaan. Laakiin taas ma dhacaysa haddii Ilaahaydmo. Kii dhintay Ilaahay baa u naxar, Ilaahay baa oofsaday, jannayna ku gelayaan haddii Ilahay. Gacmo ka xaq daran baa dilay. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa haddii Ilaahaydmo kuwa beddelayaana inay noqdaan kuwo haddii Ilaahaydmo u arguda kuwii iyagana ka horreeyay.
Wasiir Dhabancad ayaa geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday inay hayaan dad ay ku qabteen howlgal, kuwaasi oo ka shaqaynayay u hanjabidda dadka reer Puntland, islamarkaana ay ka qaadan jireen lacago baadahay. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in dad ay ku casuumeen tacsida guddoomiyihii gobolka Nugaal ay ka baaqsadeen imaanshaha tacsida xiriir ay la soo sameeyeen Al-Shabaab darteed.
Qaar waxaa lagu macneeyey inay baqayaan oo la soo wacay oo la yidhi ma tegi kadhaan tacsida guddoomiyaha annagu aanu dilay, oo argixisadu ay waceen. Baaritaan ayaana ku socda kuwaas. Baaritaan kadib waxa soo baxaya waxa weeye qofka hadduu ahaa qof la baqamaalayena, haddii ciddii baqamaalaysa inaan ka fujinno, ka qabanno oo tilaabooyin laga qaado. Dowladdu xataa waxay dhowaan gacanta kusoo dhigto lasoo qabqabtay dad aan xataa argixiso ahayn, laakiin iska dhigi jiray oo inta mas-uuliyiinta iyo odayaasha waca iyo ganacsatada lacaga baadaha ka qaadi jiray. Marka waxa weeye cidda baqamaasha in laga fujiyo oo gacanta lagu soo dhigo oo hortooda sharciga lagu horgeeyo. Haddii iyagu ay yihiin kuwo u shaqaynaya argixisadana, in ayaga sharciga la horkeeno.
Guddoomiyaasha gobolada Nugaal iyo Mudug ee Puntland ayaa waxaa lagu dilay qaraxyo ismidaamin ah, waxaana mas-uuliyadda arrintaasi sheegtay Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Axmed. Dhinaca kale, Puntland waxa ay shaacisay magacyada mas-uuliyiin hore oo ay sheegtay in ay qalqalgelin ka wadaan deegaanadaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo dhowaan saraakiil iyo ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Puntland ay shaaciyeen in ay Puntland ka go'een oo ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, haddana markii ugu horraysay xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan Puntland waxa ay ka warrameen arrimo ku saabsan ciidankaasi. Muuse Saalax Guuleed oo ah guddoomiyaha gobolka Gardafuul beriga fog ee maamulka Puntland ayaa isaga oo warbaahinta la hadlaya waxa uu shaaciyey magacyada xubno mas-uuliyiin hore uga tirsanaa Puntland, kuwaasi oo haatan ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Gardafuul, islamarkaana uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan tallaabada ciidamada ay ku dhaqaaqeen oo ay ku sheegeen in ay Puntland ka go'een. Muuse Saalax Guuleed ayaa sheegay in magacyada xubnahaasi ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore u maamulayay gobolka Gardafuul ee lagu magacaabi jiray Maxamuud Axmed Caynab iyo mas-uul sare oo ka tirsanaan jiray wasaaradda kalluumaysiga iyo qiraadka badda Puntland oo lagu magacaabo Mahad Carcar, kuwaasi oo ka caraysan sida uu sheegay xilal hore looga qaaday, kadibna ay abaabuleen ciidankaasi si ay qalqal gobolka uga abuuraan. Waxaa guddoomiyaha uu sidoo kale sheegay in asarta hadashay aysan horey uga tirsanaan jirin maamulka Puntland, balse ay ahaayeen dhallinyaro deegaanka ah oo la soo aruuriyey.
Kuwaasi oo ay abaabuleen mas-uuliyiin ka caraysan xilal laga qaaday.
Raba inay u fushadaan iyo meesha ay uga muuqato raggaasi waxa weeye waa dad horay maamulka ugu fashilmay. Waxaa ka mid a iskuduwihii dowlada, iskuduwihii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, shaqadii waa laga qaaday, iskuduwo kalaa la magacaabay. Waxaa kaloo jira guddoomiyihii hore ee gobolka, Maxamuud Axmed Cayrab, isaguna sidaasoo kaleeto. Waa dad qaranlayaal ah oo shakhsiyaad ah oo maamulkii iyaguna markii laga qaaday shaqadii ay ku fashilmeen, waxa weeye itijaah yeelan waayeen, wadi waayeen, iyaguna waxa weeye waxaa la arrimahaas oo kaleeto ay dhaceen oo sidaa u dhaceen amniga ah. Waxaan leeyahay amni darro deegaanka kama jirto, wax deegaanka amni darro ah oo ka jirta ma jirto. Waxa weeye nimanka 21-ka ah oo aan idiin sheegay oo laleeyahay ciidankii amniga ay ku tilmaameen, waxa weeye dowladda uma shaqeeyaan. Waxa weeye waa dhar adress baa loo geshay, waxaa loo geshay tuutaa loo geshay, tuutahaas dadkaa qaranlayaasha ah oo ujeeddada gaarka fushanaya ayaa u geliyey.
Hadalka ka soo yaray guddoomiyaha gobolka Gardafuul bariga fog ee maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo baraha bulshada iyo hadalhaynta deegaanada Puntland ay si weyn u qabsatay arrimaha ciidanka ka soo muuqday baraha bulshada, islamarkaana deegaanka Gardafuul ay ka sheegeen in Puntland ay ka go'een, taageerana ay weydiisanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey inuu is-hor istaag ku sameeyey wadahadallo dhex mari lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Warkan waa war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana arrintan lagu beeniyey. Waryaheena jooga magaalada Baydhabo, Axmed Saadiq Yarow, ayaa warkaan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu beeniyey warar sheegayay maalmihii ugu dambeeyey in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay is-hor istaagtay shir ay wada yeelan lahaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Waxaa baryahan si weyn ugu badanayay baraha bulshada warar been abuur ah oo lagu sheegayey in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu is-hor istaagay wadahadallo la qorsheynayay inay dhex maraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba warkaasi waa waxba kama jiraan, waana been abuur si cad loo soo dhodhoobay, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay: Waxaad la socotaan in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay guddi u saareen wadahadalladaas iyo diyaarinta, waxaana guddigaasi ay ku dhex jiraan doodahooda ku saabsan ajandaha shirka, goorta iyo meesha uu ka dhici doono, si markaasi ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay diyaar u tahay wax walba ay go'aan ku gaaraan madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay is-hor istaagtay kulan la qorsheynayay in ay wada qaataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Isla wararka Koonfur Galbeed inta aan ka bixin, maamulka degmada Xudur ayaa sheegay in saraakiil Shabaab ah lagu dilay dagaal ka dhacay degmada Xudur. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Iyada oo 3 maalmood ka hor dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaanka Abal ee hoostaga magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur, ayaa dagaalkaasi markii ugu horreysay waxaa ka hadlay maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo la hadlay KNN, ayaa sheegay in 35 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shan ka mid ah ay yihiin xubno sare dagaalkaasi lagu dilay.
Niman mas-uuliina ilaa shan qofood, lix qofood oo mas-uuliina waa ka dhintay la garanayo, deegaamada lagu garanayo, deegaamadan waa isnaqaanaan. Nimanka nabadiidka iyonto dadka waa ayaga deegaamada ka dhasheen waa la isgaranayaa. Marka runtii dhibaato badana loo geystay, waana ka khasaare badan yihiin niyow oo niman badan waaye nimankaas. Runtii ilaa shan qofood, lix qofood ayaa deegaamadana u dhasheen, dadkan oo gobolka dega badana ayaa u dhasheen. Dadkan waa si aad la socotaama waa jabhad Jabadda markii duurka ku jirto, meesha targetka ay saaran yihiin, for example, waxay u magacaabaan dadka guddoomiye degme, guddoomiye gobol, taliye saldhig, taliye ciidan, saasay ku magacaabaan dadka. Dadkaas noo sheegay saldhigii iyo degmadii iyo dad oo mas-uuliin horey loo magacaabay saas ahaan jiray oo maanaa marka hore saas ay ku wateen ayaa ahayn. Hadda amiiray leeyihiin, kolley amiir waaye ayaga, amiiray lahaan, amiirna maahe, waa burcadee. Marka saasay ugu yeeran dadka, amiir hebel ay leeyihiin. Marka kolley dadka saasa jagooyin saas ayaa ku magacawnayeen.
6dii bishan oo ku beegneed maalintii Sabtida aynu soo dhaafnay ayaa dagaal ka dhacay deegaanka Abal. Waxaa saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen in ka badan 25 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump ay ka wada hadleen xal u helidda dhibaatada dalka Liibiya kadib markii laga adkaaday sarkaalka la yiraahdo Khalifa Xaftar. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in isaga iyo Trump ay ku heshiiyeen xaaladda Liibiya weji cusub oo xasilooni in loo jiheeyo, in dowladda si buuxda loo taageero in ay isku raaceen, ayuu u sheegay warbaahinta dalka Turkiga Madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa taageereysa dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya oo hadda ka adkaatay mucaaradkeedii ku duulay magaalada caasimadda ah. Dowlado u badan kuwa Carabta ayaa taageerayay sarkaalka la jebiyey ciidamadiisa ee Khalifa Xaftar, waxaana hadda burburay qorshe ay dowladda Masar waday oo la doonayay in la isugu keeno wakiilo kala matalaya dowladda Liibiya iyo sarkaalka mucaaradka ah ee Khalifa Xaftar.
Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay jarayso dhammaan xiriirka dhanka isgaarsiinta ah ee la leedahay dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. War lagu qoray wakaaladda wararka KCNA ayaa lagu sheegay in xukuumaddu go'aansatay in maanta la jaro dhammaan qadka isgaarsiinta ee labada dal ee lagu xiriiro. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Pyongyang ay dhigeeda Seoul u aqoonsan tahay dowlad cadow ah, sidaa darteed la jarayo xiriirka isgaarsiineed ee u dhexeeya. Sidoo kale, qadka tareenada ay ciidamadu adeegsadaan ayaa la xiri doonaa, waxaana la joojinayaa dhammaan isdhaafsiga agabyada ciidan. Gabadha la dhalatay madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa toddobaadka hore ku go'oodisay inay tillaabo adag ka qaadi doonto dowladda Kuuriyada Koonfureed oo ay ku eedeysay inay baahisay warar madaxda looga been abuurayo. Labada dowladood ayaa ku dhowaaday ama isku soo dhowaaday sanadkii 2008-dii, markaasoo la bilaabay in laga shaqaysiiyo qadka isgaarsiinta oo horey u go'naa.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.